Sida aan tabinay 6dii bishan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xooggan uga shaqaynaya sidii uu meesha uga saari lahaa gogol wada hadal oo ay isugu yimaadaan madaxda maamulada ka aragtida duwan, siyaasiyiinta dibadjoogga ee dalkan soo xukumay iyo bulshada rayidka ee mowqifka dowladda doodda ka keeni karaa. Waxaana qorshaha dowladda uu yahay inay si gaargaara ula kulanto qeybaha bulshada, siyaasiyiinta la dhacsan ee dibadjoogga iyo madaxda maamulada weli ku jira xayndaabka madaxweynaha. Sidaas awgeedna laga soo saaro warmurtiyeed lagu shaacinayo in laga heshiiyey arrinta la dagaalanka argagixisada oo istaraatiijiyad dhammaystiran laga qaatay. Laakiin dood xooggan ayaa ka taagan qodobkaas oo sheegaya in dhammaan dhinacyada siyaasadda, shacabka iyo weliba sidoo kale hannaanka dowladnimadan casriga ee Soomaalidu aysan isku khilaafsanayn in la cirib tiro argagixisada oo ay tahay cadow nolosha iyo deganaanshaha u diidan Soomaaliya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa shan arrimood oo ka dhex muuqda dalabka cusub ee beesha caalamka: damaca madaxweynaha ee dhuumashada iyo fahansanaanta siyaasiyiinta oo ay weheliso saddex qodob oo xilli hore ay sheegtay Villa Soomaaliya in laga gudbay, oo hadda mar kale wakiilada caalamigii sheegeen khasab inay tahay in laga heshiiyo.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mucaaradku waa isbarraxeen, waana ka carareen eed aysan lahayn qaadashadeeda. Madaxtooyada Soomaaliya waxay wakhti badan gelisay sidii ay u macna dili lahayd mucaaradkeeda ka soo horjeeda. Siyaasiyiinta ayayna siyaabo kala duwan badankood ula macaamishay. Qaarkood ayaa duruufo lagu xalliyey, halka dhinacyo ay diideen inay isdhiibaan oo ay go'aansadeen in ugu yaraan mucaarad macnaha la baadi goobo. Waxayna ahaayeen laba aragti oo hardamaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Kooxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsanin in siyaasiyiintu aysan soo dhoweyn doonin baaqi aan sumadda lahayn ee madaxweynuhu ku sheegay in dadku ay isugu imaanayaan, siina raaciyey inaan dagaalka argagixisada lagu kala aragti duwanin oo halkaa looga hadlayo. Ha yeeshee siyaasiyiinta dabadjoogga ayaa horey u soo dhoweeyey wadahadalka uu ku baaqay madaxweynuhu maalinkii ciidka, inkasta oo fiilada ka ah iska dejinta cadaadiska caalamiga, maadaama la rumaysan yahay inaysan ahayn mid daah furan oo yocyocood badan uu ku dhex jiray hadalka madaxweynaha. Haddana madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo mudanayaal baarlamaan oo mucaaradka la yaqaanaha ayaa soo dhoweeyey gogasha madaxweynaha. Tan waxaa loo arkay farriin ay si xooggan ugu dhex fahmeen halka loo socdaa inay tahay in lagu khasban yahay galal siyaasadeed oo heshiis lagu yahay oo keliya inay ka shaqayn karaan Soomaaliya. Waana halka ay wakiilada caalamiga mar kale warkooda ay xilligan ku soo celiyeen. Beesha caalamka oo la barbaraynaysa dowladda federaaliga. Toddobaadkii ugu dambeeyey wakiilada caalamiga way isku haysteen dhexdooda luuqadda lagu qorayo fariinta soo dhoweynta wadahadalkii uu ku baaqay madaxweynaha ay cadaadiskeeda lahaayeen wakiilada caalamiga. Qaar ay foolaadu yihiin dalalka Yurubta xaaladda adag hadda ku jirta ayaa qabay in erayo diblomaasiyaed oo aan barax tirnayn warkooda lagu shaaciyo. Laakiin safiirada loo yaqaano C6 Pluska oo ay hormuud u yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si cad u bareeray oo sheegay inay doonayaan war la fahmi karo, aan meel dhexe lahayn, dhabtana taabanaya. In shir loo dhan yahay la isugu yimaado ayay wakiilada caalamiga ka dhigeen geedka go'an ay ka sugayaan madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna sheegeen in baaqiisa ay soo dhoweynayaan oo ay tahay in la fuliyo. Siyaasiyiinta sharciyad cusub ayaa loo dhiibay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Siyaasiyiinta aqbalkooda gogasha madaxweynaha waa bogaadinayna ayaa lagu yidhi qoraalka, taasoo macnahaan ka dhigaysan madaxweyne Xasan Sheekh loogu duurxulayo in cidda laga doonayo qancinta iyo la hadalkooda ay tahay dhinacyada madaxda ay siyaasadda isku hayaan ee aysan ahayn dhinacyada la jooga oo lagu daray kooxaha dowladda u darbannaa. Yaa isku imaanayaa? Tani waa qodobka ugu weyn ee xataa gogasha ay dowladdu uga warwareegayso, sababtoo ah madaxweynaha ayaa laga soo xigtay inuusan aqbalsan inuu la kulmo madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta ay kursiga isku haystaan ee ka aragtida duwan, taasoo ah cidda ugu ballaaran ee wax kala dhexeeyaan. Balse dowladda ayaa doonisteedu tahay bulshada rayidka, saddexda dowlad goboleed ee la joogta iyo gobolka Banaadir in la kulmiyo, taasoo waaqaca ka soo horjeeda. Wakiilada caalamiga waxay xoojiyeen kafadda mucaaradka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la helo istaraatiijiyad midaysan oo qaran, haddana loo dhan yahay si loo dhaqaajiyo geedi socodka dowlad dhiska. Oo ay sheegeen inuu intaasba u baahan yahay. Waa ku adag tahay Villa Soomaaliya inay madasha keento madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waana taas u aragtaa dhimasho siyaasadeed oo xanuunka ka horreeya uusan jirin.
Laakiin in wakiilada caalamiga sidaas ugu dhiiradaan qodobkan oo sheegaan cidda shirkooda iyo taladooda loo baahan yahay inay tahay siyaasiyiinta iyo madaxda labada heer, waxaa loo arkay inay ka dhigan tahay in xaaladdu soo gaartay heerkii ugu dambeeyey oo ay aamus dheer oo muddo ku jireen ka baxeen, laakiin ay haddana go'aansadeen inay Soomaalida jahwareersan ay wax kala dhahaana. Wakhtu dhimis ha laga durko, deg degna ha la isugu yimaado. War-saxaafeedka wakiilada caalamiga waxaa lagu qoray laguna lagu boorinayo madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo bulshada rayidka inay tahay inay si dhaqsaa loo kulmo loona xaqiijiyo falcelin midaysan oo wax ku oola sida qodobkan hortabinta leh ee dowlad dhiska hore loogu wado. Tan waa farriin kale oo xoojinaysa in cidda kulmaysa ay tahay madaxda labada heer oo lagu daray mucaaradka, dibadjoogga iyo bulshada rayidka oo aan cidna laga tegi karin. Waa tallaabo cad oo ka soo horjeeda damaca madaxtooyada ee ahaa kulminta dhinacyada dowlad goboleedyada, bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta aragtida Villa Soomaaliya la dhacsan ee hadda la jooga. Taas waa la diiday, waxaana muuqatay in loo baahan yahay Axmed Madoobe, Siciidan iyo mucaaradku inay yihiin cidda lala kulmaya ee aragtida ka qaba dowlad dhiskana wax ku leh. Maxaa looga hadlayaa haddii laysku yimaado shirka? Fariinta ka timid beesha caalamka waxaa lagu sii sheegay oo lagu qeexay waxa ay tahay inay hogaamiyaasha Soomaalidu heshiis ka gaaraan oo ka hadlaan, tan oo lagu dilayo ajandaha madaxweynuhu sheegay ah in laga hadlayo la dagaalanka argixisada oo keliya. Wakiilada ayaana meesha ka saaray taas, waa ayna taxeen ajandaha shirku ay doonayaan in laga heshiiyo oo ay foolaadu yihiin siyaasadda guud, gaar ahaanna cutubka doorashada, dastuurka iyo la dagaalanka argixisada. In la kala qaado oo gudaha loo galo galka siyaasadda waxay ka dhigan tahay ay dhinacyo badan qabaan inaysan hulaabasho dambe jiri karin oo ay doonayaan beesha caalamku in doorashada laga heshiiyo si maalgelin dhaqaale loogu raadiyo, taageero dhammaystiran in la siiyo. Dastuurku ay Villa Soomaaliya hore u sheegtay inay ka soo gudbteen wakhtigan la soo celiyo ayaa ka dhigan shaqo hore lama qabane, mana aqoonsanin hadda ha laga wada hadlo geedi socodka wax ka beddelka dastuurka. Saddex qodob waa Villa Soomaaliya hore u sheegtay in shaqadooda la ebiyey oo la dhammaystiray, hadda waa lagu khasban yahay in dhabtooda dib loogu laabto. Doorashada dowladdu waxay sheegaysaa inay 60 cisho kadib qabanayso doorashooyin qof iyo coda, shaqada ay qabanayaan guddi sharciyadiisa aan heshiis lagu ahayn. Doodda dowladda ee doorashada waaqaca waa isdilayaan, heshiisna laguma aha. Beesha caalamku waxay hadda sheegaysaa in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed si ay maalgelin ugu sameeyaan nooca doorasho ee laysku raaco. Dastuurka 13 bilood ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa qalinka ku dugay wax ka beddelka afar ka mid a cutubyada dastuurka qabyada ee Soomaaliya oo geedi socodka loo maray aan heshiis lagu ahayn. Dowladdu waxay sheegtay inay hirgeliyeen oo lagu shaqaynayo, laakiin Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta dibadjoogga waa diideen. Beesha caalamku waxay hadda sheegaysaa in heshiis loo baahan yahay, taasoo macnaheedu noqonayo in wixii hore looga shaqeeyo waaqaca heshiis lama aha, suuragalna maaha dhaqangalkoodu. Siyaasad loo dhan yahaya. Ugu dambayn, dowladdu waxay sheegaysaa inay haysato siyaasad loo dhan yahay oo ay deganaansho ku jirto, laakiin madaxda dowlad goboleedyadu waa muddo dhaaf oo madaxweynaha hadda la jooga sharciyadooda ayaa la durayaa. Siyaasiyiinta xukunka ku haysta ee madaxweynaha garabkiisaha ayaa intaasi qaba. Hadda beesha caalamku waxay caddaysay loo baahan yahay xukun heshiis lagu yahay loona dhan yahay, taasoo macnahaan noqonaysa waa in xataa xilhaynta heshiis lagu noqdaa. Waana fariin ku socota madaxda dowlad goboleedyada oo si dadban loogu caddaynayo in madaxweyne Xasan Sheikh uusan sharciyad bixin karin ee ay u baahan yihiin handhaan doorasho oo heshiis lagu yahay inay deegaankooda kala yimaadaan, madashana ay ku yimaadaan iyagoo haysta muddo xilaad dhammaystiran oo ay ku maamuli karaan garar heel federaala.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.